Deegaanada xeebta ee gobolada Awdal iyo Salal waxaa haysta kuleel abaareed oo si dhaqso ah u taabtay nolosha dadka iyo duunyada ee deegaanadaasi. Abaartani ayaa waxaa sababay roobkii xayska ahaa ee di'i jiray inta u dhaxaysa bilaha Disembar iyo Februari oo sanadkani haba yaraatee aan la helin. Deegaanadani ayaa waxaa ku sugan xoolo dhaqato ka soo hayaamay bariga dalka iyo deegaano ka tirsan Itoobiya, kuwaasi oo abaari deegaanadoodii ka soo kaxaysay, balse nasiib darro aan helin naqi iyo biyihii ay filayeen inay ka helaan deegaanadani. Haddaba wafdi uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeeyey kormeero kala duwan ku soo marayay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, waana kuwan dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo fariin qeeladhaan ah u diraya xukuumadda Somaliland.
Abaartu si fool xun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay. Mooradii kaleen dhex joognay ee maxaanku idhaahayeen calaf ka dayaynay waa in leeg. Dee maatidad iyo mooro xoolaad intaba waan isla jilicsannahay. Dawaa'iladu hadday wax noo tarayaan, hooyooyin yaal qaylo waanu jabannahay, qaylo waan u baahannahay, qaylo dad iyo qaylo dunya intaba waan u baahannahay.
Gada sarac baan ka soo aroornaa. Way naga liitaan adduunyadu, xooluhu way naga liitaan. Biyaha waxaan ku cabaynay waa lacag, lacagtana way naga liidataa. Xoolihii aan soo maxaan ku dhahay ku cabaynay wax naga iibsada waa weynay, itaal fiicanna male. Maxaan ku dhahdaay de haddana Ilaahay unbaan sugnaayo, waa jilicsan yihiin. Dhaartii maxaan ku dhahay laba jeer baaban soo aroornaa kolkol kolkay xooluhu naga cabaan biyaha hoomaha ariga iyo waxaasoo dhan cabaan. Galabtii baan soo noqonnaa.
Baadku wuu nagu yaryahay, baadku wuu nagu yaryahay. Ilaahay unbaan sugaynaa. Waxa ma arkaysaa xooluhu ay dad cunaan ma jirto, wax xooluhu ay cunaan ma jirto. Dadku sixir barar iyo maxaan ku dhahay abaar baa ku soo ku habsatay.
Abaartaasi aad bay u adag tahay waddanka u haysaa. Iib la'aantaa sida la sheegay wax iibii kama socdo. Maceeshadii oo yadna cirka maraysa oo qofku hadduu shilin helo wax alla wuxuu u gaadhayaay ma jirto.
Annaguna meel alla meelan baad u gallo oo sixir lanaga iibsanayo wax ma hayno.
Waa waxa weeyaan waa maciishadda oo sixir barar keentay oo halka tamaad ee 600 ahaa iminka 800 uu sii marayo. Xabadda saliidda ah oo 1000 faran ahayd iminka 1500 ay sii marayso. Halka saddexaad adduunyadii oo cid alla cid meel kasta ay joogto weynna waa la soo jiitaa, cid kaam odhanaysaaba ayna jirin.
Waxaan ahay reerkii soo guurtada ahaa ee Itoobiya ka yimiday ilaa 6 kilomitir wayta ayaa ka soo arooray. Kolkaa barkadan yar oo adhiga labadan barkadood baa ka cabnaa, aad baan isku qalaynaa. Iminka saacad iska dhan baa halkaa adhiga joojinayay, adhi yar baa soo aroorshay. Abaartuna wallaahi aad bay xaaladuna u daran tahay, xaaladuna aad bay u daran tahay.
Dadku dee waqti buu joogo, abaar baa haysataa, abaar aad oo ballaadhan oo kii Itoobiya ka soo dhaadhacay iyo kii deegaanka labadaba saamantay aad ugu hafatay.
Waxaa weeye abaaruhu nin kastoo maanta aqoon laho aqli lihiba dee wuu arkayaa dhulku siduu yahay. Waa qodob abaarta madaxa laga raacayo weeye. Haddii ay dhacdo maxaanku idhaahaa ishin iyo adhi adduunyadii lagu noolaa hadday afka dhulka ka dayso waxay dhuunyataba ay weydo inay dee halkaa cidaadaha ay ku noqonayso dhibina ka timidena waa wax la ogyahay. Muxuu ku noolaa ninka xoolihiisi laga iibsan waayey, ninka wax kaloo taageeraa meel ka waayey, sidaa unu taagan isagiyo wuxuu la joogayba kolba isla dhaceen.
Waxa u dheer abaarta cudur ku jira xoolaha, xoolihii oo dhimanaya ad arkaysaa.
Yacni soo guurto dad abaara ay keeneen oo Itoobiya iyo oga ka yimiday oo iyaguna ku soo duldhacay.
Xoolihii waxaa soo galay cudurro iyo suus dheeriya. Cudurrada hadday dawo lagu taglaala ay tahay iyo hadday calaf la siiya tahay iyo hadday talo kale oo laga galaba ay tahay, abaartu maanta waa tu weyn, tu dad iyo tu dunyaba way tahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhankiisa hadlay ayaa isaguna ka markhaati kacay abaarta baahsan ee haysata dadka ku dhaqan deegaanadani.
Oo ah barasaab ku-xigeenkii gobolkaasi dhiibi, barasaabka gobolkuba uu sheegay gobolku maanta layskuma sheegaya abaarta ka jirta way saamaysay Somaliland oo dhan. Haddana waxaan u soo baxnoo kormeer ka nahay inaan ogaano tuulo kasto iyo degmo kasti tuulayaasheeda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabka.
Inaan u kuurgalla darteed baan u socda.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.